Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga teeda dhow iyo teeda dheerba. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. War soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo xaaladaha aynu ku jirro. Nimankii dhammaaye, maxaa la yidhahdaa, aynu Ceelafweyn tegee, dowladda soo dhisay, salaadiinta isaga keendhigay iyo madax dhaqameedka isaga keendhigay, waxaa la yidhi hudheellay wada furteen. Suldaan Siciid wuxuu hudheel ka furtay Buurta Kala Jeexan. Suldaan Ina Xaaji Xuseenna wuxuu hudheel ka furtay halkan madaxtooyada agteeda. Suldaan Maxamuud Guuleedna inaanu dhalay buu ku qoray oo isna hudheel furtay. Niman meel ay hilib ku karsadaan la'aa, dee malaa Buurmadowna hudheel buu furtay. Haa, niman meel ay wax ku karsadaan la'aa oo hudheella la'aa iyo meel ay maraq ka cabbaan baynu guddi ka dhiganna. Waxaad mooddaa Somaliland dadka cirada lihi inay khatar ku yihiin dhallinyarada noloshooda. Dadka waayeelka ah ee waxa weeye waayeelka ah ee xilligii ay nasan lahaayeen gaadhay, waxaad mooddaa inay khatar ku yihiin nolosha dadka dhallinyarada ah ee dalka waxa weeye nasiibka u heshay inay u gaashaan qaadaan. Meeshaynu aragnaba 80 jir baa taagan, cimaamad soo qaatay iyo rinji madaxa iska soo mariyey, oo waxa weeye mustaqbalkii iyo dhallinyarada noloshoodii khatar ku ah. Waxaan qabaa inaynaan xusbiyo dambeba aynaan dooran. Xusbi dambe oo waddankeena ka shaqayn karaa ma jiro. Innaku waxaynu isugu tegaynaa madaxweynaha dalka inoo hayaa intuu dhimanayo, isagaynu hogaaminaya. Waynu soo dhammaynay xusbi, qabyaaladu waynu soo dhammayn, indhacadaad iyo dawaq waynu soo dhammayn. Maalin walba in cajilad laynaga dhigto, hees iyo alban cusub laynagu shubto oo mustaqbalkeenna lagu ciyaaro waa laga fiican yahay. Waxaad aragtaan nimankii inoo furay shirka dhaqanka ee yidhi Ceelafweyn baan go'aan ku soo qaadan. Waxaa la yidhi hodheellay wada furteen kulligood. Suldaan Siciid waxaa la Buurta Kala Jeexan buu hodheel ka furtay. Kii kale in Xaaji Xuseen isna halkan madaxtooyada agteeda hodheel ka furtay. Suldaan Maxamuud Guuleed inankiisuu ku qoray hudheelka, isagu uu iska ilaaliyey magaca. Buurmadow hudheel buu samaystay. Yacnii niman meherada u baahnaayoo ganacsiga hoose iyo xaabka hoose doonayo oo qaatan baa ina soo galay oo ina isaga keendhigay dhaqan. Habar Jeclana waxaad mooddaa in madaxa laysu geliyeyoo la yidhi saddex baaniyaal baa ayaa Habar Jeclo salaad u ah xusbiyo, oo saddex baaniyaal meel lagu socon baa laynagu dul wadhay, maryaa laynagu dul wadhay, maryo. Yacnii maryihii ku caddaaday Garxajis 20 sannadood baa maryahaasi Garxajis dul sudhnaayeenoo riwaayaddaa loo qaadayay, sanadba qolaa la dul sudhaa. Waxna waa kuwii fahmay yidhi war quba xusbiyadu iskaga tagaba. Nimankaasi waa tala qabeen aanu tulkanay. Waddani Ucud Cali 20 sannadood baa ciyaar loo dhigay ba caadiya. Ha iska ilaali Faysal Cali Waraabe, muxuu kaa eegay? Ha hasalaami, ha micir hadaragtay, ha u dhaaro, u dhaaro, inidaadhi, inidaadhi. Ha 20 sannadood baa waxaa lagaga lumiyey waqtiga. Labay la liitanay, innagii baa saddex laynagu soo raray. Yacnii waa furfurta carraaba wey. Maryahaa sii qaada, wadha ka taga dalka. Dhallinyarada Habar Jeclaan la hadlaya marka, oo si toosa ula hadlaya. Maxay wax lagu maahmaaha maahe, gabadhii maxay ti mana weysni warrey raac. Dalka magaciisana waynu ka diiwaan gashanay dadka ku nool. Waxaa laalaya waxaanu dalkan ku dhex qabnaana ma jirto. Kii dhergey baa maalin walba lasii masraxay inaa xanaaq, maqaadkii baa ku go'ay, soo seecaanolaadina xanaaqina, shaydaanka iska naar arkanaad noo shaydaanka ka naaraysa. Kii shalay meesha haystay miyaanu aynu la yaabnay? Xaggaad kuruskiiyo baruurta ugu sii daldalaysaa? Dalka miyaynaan wada lahayn? Xaggaad ku wadda ya 18,000 oo inanoo Hebar Jeclaa baa soo tubteen. Weli lama arag waxa raggooda soo tuba bannaan oo yidhahda dalkay u dhimanaya. Maxaa xaquuqay ku hesheen? Maxaa ku hesheen xaquuq? Haa, waxaa la safaynayaa, meel baa la sameeyey hoola saxarada iyo kaadida Hargeysa baa lagu nadiifinayaa, 30 milyan baa ku baxday. Ha kaadidoodii xaarkoodii ka welwalayaan. Idinka yaa idinka welwalaya marka? Yaa idinka welwalaya Habar Jeclay? Ma ina Kaaniya, ina Xaashi iyo Xirsi baa idinka welwalaya? Xaggee idinka welwalayaan? Markay wasiirada ahaayeen deegaanadiina wax ma ka qabteen? Nimankana maanta waxa weeye hudheellada idinku urursaday. Taladiinni ma waxay ku ururtay wax la cunayo hudheel iyo 20 saad laydinka soo saaro? Qaatacaldariiqiin baa noqotay, naftooda qaatacaldariiq ku ah oo naftooda khiyaamaynayaa noqoteen Habar Jeclay. Waxaan idiin sheegaya, saddex xusbina uma baahnin, xusbina uma baahnin, musharaxna uma baahnin. Maxaa musharaxa inaga galay?
Innaka maxaa inoo qabanaya? Muxuu musharaxa inoo qabanaya? Wax musharaxo inoo qabanaya ma jirto. Markuu wasiirkaaba waxba inooma qaban. Ninka musharaxa maanta isaga kaan dhigaya madaxweynaan rabaa inagu lihi, markay wasiirada ahaayeenba waxba inooma qaban. Marka maanta waxaynu ka sugnaa ma jirto. Waxaa la yidhi libaax laba goobood lagama wada kiciyo, libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Siyaasiyiin bay ahaayeen markii Laascaanood la gubay, dalkana way joogeen. Waxa dhimanayaana inay inamadoodii iyo abtiyadoodii yihiin way arkayeen. Xiniye iyo damiir ay ku fakaraan oo yidhahaan dadka iyo dalka laga daayo colaadda may lahayn. 400 oo nin baa laynaga haystaa xidhan. Miyaa aragteen nimanka cusubyada laynagu sheego oo dadkeenna xidhan ka welwelaya? Miyaa aragteen oo inagu dareen oo dadkeennii inaga xidhnaa? Iyagu Habar Jeclo ma dhinaca codbixintu may Habar Jeclo yihiin? Wax kale Habar Jeclo maaha, soo maa? Nimanka cusubyada isaga keen dhiga dhinaca codbixinta iyo inay aqlibadii naga helaan mooyaane, dhinaca dhibaatada iyo dhiigga iyo khasaaraha inagu yimaada Habar Jeclo kumaha, soo maa? Waa inaynu wada hadalla wey. Iyagu maxay Habar Jecelnimo inoogu yihiin? Nimanka cusbiyada haystaa maxay inoogu yihiin Habar Jeclo? 400 oo nin oo Habar Jeclaa baa xidhan. Intii dhimatay agoontoodii baa tuban, gidaarada tuban, laangarayaashoodii baa waxa weye wax lagu riixa lalaayay oo wada cagala oo wada baaba'ay. Iyagoo ka hadlaya oo leh dadkii dhintay agoomahoodiina hala soo diiwaan geliyo, kuwa naafadaana xaquuq ha lala baadi doono, kuwa inaga xidhanna sidii loo heli lahaa hala gala arrinteedii, iyagoo ka hadlaya oo corporation ugu maqan, miyaa aragteen? Maydan arag. Yacni dalkeennay wax ka dumiyeen. Calaykum asalaam, soo dhow. Dalkeennay wax ka dumiyeen. Markayna dumiyeen ayna baabiyeen, waabay nagu macaashano. Saddex xusbi bay qaateen. Allaa Hebar Jeclaana shaqaanay ku lahayn, laa Dhulbahantaha ay wadaagta yihiin baanay dan ugu maqnayn, laa innagaanay dan inoogu maqnayn, laa cid kale aanay dan ugu maqnayn. Waxaa weeye inay iyagu hilib jilicsan laga soo geedeeyo ay cunaan oo keliya oo la yidhaaho soo dhaweeya, guddoomiye xisbi baa yimi, guddoomiye xaaraamiya baa yimi. Maaha guddoomiye xusbi, annaga xusbina noomaha. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada Hebar Jeclo, waxaan leeyahay dhallinyarada Hebar Jeclo, waxaan leeyahay nool, waxaan leeyahay bal caqliga iyo mentality-ga lagu shaqaynaya dadka siyaasiyiinta isaga kandhigaya ay ku shaqaynayaan. 18,000 oo inan baynu u soo xirrayonu xeryaha dhibooga geyni. Wacalaykum asalaam. 18,000 oo inanoo Hebar Jeclaa baynu u xirrayonu hadda dhibooga geyni. Waxaan weydiinayaa, Hebar Jeclo ma ciidamada militariga oo keliya unbay xaq u leedahay inay gasho xabaalaa loo diro? Su-aashan aan weydiinaya waxa weeye, ciidamada caadiga ah ee booliiska iyo kuwa buurbuuranaya ay jeeshahay halkaa maraqa ku cabba, Habar Jecladu kama qayb geli karta miya? Waa Habar Jeclo loo xiray dhiboo xabaasha la geeyey. Beri baan waxaan maqli jiray qolo aanu tolnahay oo la odhan jiray reer Waraabaa la odhan jiray, Waraabe, reer Waraabe Gadar. Iminka waa Habar Jeclo ciidanka qaranka xabaalaha, meel kale oo u dhaxaysa male. Minishiib biyaan la qorayn, ijel baan la qorayn, booliis baan la qorayn, turbataariyaan la qorayn, ciidan marayn baan la qorayn, sirdoonka meelihiisaa iska warwareegay moobilada sitaan la qorayn. Habar Jeclo dhaguug, rinji madow, xabaalaha, saasaa laydinku wadaa. Kuwii ka doodi lahaa dhallinyaradiina mustaqbalkooda, kuwii hore la-dana kamay doodin, kuwa xidhanna kamay doodin, kuwiina nool dan iyo miraatoona kamale. Meesha laydin geynayo futadii hooyadiin haddii laydinku guro, haddii iilka laydinku wada guro, dan iyo miraatoona kamale. Weliba saasaa soo dhoweynna ay nagaga rabaanoo aynu hararaa uga socnaa laleeyahay guddoomiyaha xisbigaa yimi, guddoomiyaha xisbiga wax ku haysta mey. 18,000 oo inan oo Habar Jeclaaba ayaa ciidan qaran laga dhigay. Ciidanka qaranku ma inagu inala dhashay? Laascaanoodii lagu dagaalamayana 3,000 oo inan oo Habar Jeclaa baa ku dhintay. 3,000 oo inan oo Habar Jeclayna way naga dhintay. In ka badan 300 oo ninna way naga xidhantay. Maxaynu xaquuq ku helnay? Maxaynu ku helnay? Dalka miyaynan dadka ula sinnayn? Ninka halkaa ka dhargee waxa weeye, waxaan maqlaayay kii Cali Daarood lahaabaa wuxuu yidhi mashruuc baan soo qaaday 50 milyan oo dollar ahoo waay saxarada suuliyada buuxsamee Hargeysa 50-ka milyan lagu maalgelinaya. Hadday ageeg, hadday ageeg, Habar Jecloy, suuliyada markay buuxsamaan waa la qaadaya xaarkii kaadida, meel 50 milyan oo dollar lagu soo qandaraastay baa la samaynayaa oo harooyina 50 milyan baa lagu soo qandaraastay suuliyada iyo kaadida Hargeysa in laga qaado. Meel kaadidii baa laga welwelaya, xaarkii baa laga welwelaya. Habar Jecloy, kaadidii iyo xaarkii baa laga welwelaya meeshii lagu guri lahaa oo mashaariic 50 milyan oo dollara lagu soo qaatay. Marka magacii Habar Jeclo xaguu ka baxa? Ma Buur Madow baa hudheelada kaga qadaya magacii Habar Jeclo oo maalin walba hudheel hortaagan, maalin walba hudheel hortaagan, sidii qoladii laynu odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Baanankii is hortaagi jirto berigii waxaan xusuustaa, berigii dowladdii Soomaaliya waxaan xusuustaa baanka oo niman gal yaroo wax kitaab eegoo buuga ku sita, gal yaroo baanka is hortaago oo yidhaahda: "Xer baanu ka nimo, jiscinkii baa naga go'ayo, ha nala nooliyo, ha nala nooliyo, jiscinkii baa naga." Oo dabeetana odagaya baa Allah naxariistayo, dadkan yaryare kilkilada buugaagta yar ku wada sita lacag baa loo qaybinayaa, mana tegayaan. Maalin baan kuuri odagaya baa Ilaah ku naxariiso, ee aabbo, horta kuwan malcaamad maxayaan jiscinkunbaa halkan kaga go'ay, ma baanka hortiisunbuu kaga go'ay jiscinku nimanka kan halkan uu tuban? Intuu saa eegay buu qoslay, buu yidhi: "Waari naga daa, jiscinkoodaasay urursanayaan, meelay u socdaanna garanmayna, waa malcaamadaasi ka yimaada." Habar Jeclo waxay noqotay, soo maaha kuwii baanka hortiisa istaagi jiray, galka yar ku sidan jiray buugga ee odhan jiray: "Xerow baanu halkana jisinkii nagaga go'ayo, qur-aankaanu Ilaahay darta u dhiganaa naga nooliya meesha," baa laynoo soo samaystay salaadiin iyo balaayo lagu sheegayo halkan hudheel damal gala oo halkan damal loogu qaybiyo, waxa weeye hilibka loogu qaybiyo oo buurmado horjoogow yahay baa laynoo sameeyey. War sharciga dhigaya in 18,000 oo nin oo Habar Jeclaa ciidan qaran laga wada dhigaa waa sharcigii dalka miyaynaan wada lahayn? Waa dalka ma annagaa gaar nooga maqan yahay dalku? Ma annagaa dalku naga maqan yahay mise dalka waynu wada leenno, waynu wada difaacanayna? Sababta keentay annaga ciidankayaga in loo xiro faramaha keliya lagu guro maxay tahay? Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Habar Jeclaan la hadlaya. Intiinii dhimatayna siyaasiyiinta Habar Jeclo dan iyo miraatoona ka maray. Intiina la haystana Habar Jeclo siyaasiyiinteedu dan iyo miraatoona ka maray. Intiina nool baan hadda la hadlaya anigu, waan halkan usoo fadhiistay. Intiina nool waayo idinku dhiig baan, waan idinla hadlaya anigu. Mashruucna idinkama rabo, dhaqaalana idinkama rabo, musharaxna idinkama rabo, xusbina idinkama rabo, xildhibaanna idinkama rabo. Waxaan inii sheegaya, dal nin nool baa u hadha, ninkii dhintay wuu dhintay. Kumnaan baa inaga dhintay xiniyo caddayaal oo markaynu tabno aanu odhanno ninkii hebel miyay inagu soo noqonaya? Dal nin nool baa u hadha. Ragga Hargeysa joogee lowska ku qaylaya ee Coca Coolaha inaynu maalin walba u dhimanno innagoo kabala agoonteenna waxa weeye ay laamiyada taagantoo qorraxi ku hayso, reer Hargeysana ay ka hadlaan suuliyadooda xaarka meeshay ku safayn lahaayeen, baanka adduunku lacag ku soo amaahiyo. Habar Jeclay waa laynooga fiican yahay. Hadda laftigeenna innagaa u baahan inaynu xaqiiqadeenna iyo danteenna ka wada hadalno, innagaa u baahan. Ninkii nool baa dal u hadha oo nool baa dal u hadha. Ninkii dhintay wuu dhintay, waanu kuu soo noqonayn, waxbaanu kugu qabanayn, cid baanu kugu maqnayn, eesh qiyaasak halkaa wey. Marka miyaa aragteen saddexda xusbi nimanka sheegto oo intay idiin yimaadeen le Habar Jeclaa shiraysoo dadkeennii xidhnaa weji dowlad haddii lagu waayo weji Habar Jeclaynu ku doonanaa, Dhulbahantaynu la heshiinaynaa, odhanaynaa warabteel waa idinka gardarraynoo waa nalaga qiiraysiyo, niman baa cajilad nagu shiday, maxaabiistii noo soo celiye, kuwiinina abteel aan idin siino, dhulkeennana aan nabadgelyo kooda joogno. Miyaa aragteen iyagoo ku hawlan? Kuma hawlan. Iyagoo dowladda le waar dadkii inaga xidhnaa meel ma loo soo helay, waddo aynu ku fardaamino ma soo hesheen? Miyaa aragteen Habar Jeclay? Kuma jiraan. Hudheellay wada furteenba. Waxaa lagu yidhi Suldaan Siciidna buurta kala jeexan buu hudheel ka furtay, ina Xaaji Xuseenna wuxuu ka furtay madaxtooyada horteedu hudheel ka furtay, Maxamuud Guuleedna hudheel kaluu meel ka furtay, Buurmadowna hudheel buu ku leeyahay halkan masallaha. Hudheellaa la wada furtay. Niman meel ay fadhiistaan oo basal ku jarjartaan la'aayoo yaabanaayoo meel dad ay wax u karkariyaan la'aaba cumaamada inoo soo gurtay oo innagiyo bahalkeena inagu buuqay. Baaqigii harayna waxa weeye xusbiyay inoola soo kala baxeen oo niman xusbiyo ninka war ninka kaa xidhan ba aanay shidaba ku lahayn inaad habarjeclanimada ku wadataa, waayo waa kuma ninkaasi? Ninka ninkaaga xidhan ba aan ku dareenka ahayn, ninka ninkaagii dhintay ba aan ku dareenka ahayn, ninka awlaadaadii aad waxa weeye soo tubtay golaha aan meella ku sheegin, halkee lagu arkay? 18,000 oo nin oo Habar Jeclaa baa ciidan qaran laga wada dhigay. Halkay ka dhacday adduunka? Hay'ado kale oo ciidamo kaloo lagu biraa ma jiraan miya? Ma jiraan dii. Yacni waa Habar Jeclo dhibooga xabaasha, wixii lacaga Gabilayda, wixii raashina Berberada, ha dhaqdhaqdu innaga wey, waa dhaqdhaqdu waa innaga. Anigu waxaan idin odhan lahaa dhalinyarada Habar Jecla, waxaan idin odhan lahaa waxaa la yidhahaa saddex xusbi oo aynu aaminsanahay ma jirto. Xusbi baynaan aaminsanayn, nin wataynaan aaminsanayn, haybtu doono iyo diintu doono ha haysto. Dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweynahaas intuu dhimanayo aan kursiga aan la difaacno. Nimankaasna aan idhaahno naga taga, naga taga, xusbiyadiinana ma rabno, idinkana idinma rabno, idinkana idinma rabno, xusbiyadiinnana ma rabno, xusbi dambena uma baahnin, madaxweyne dambe iyo doorashana uma baahnin.
Ciraa iska haysanaya ilaa uu dhimanaya. Hadduu dhintana inankiisa noo sii dhiibo. Ha, hadduu dhinto inankiisa ha kusii dardaarmo. Waxaan waabaynu ku dawaqnayna maalin walba hooyadiisuuse barooyo oo indhahayna xiijiyo oo ina werwareejiyo. Waynu ka soo ilbaxnay, waynu ka soo ilbaxnay. Hooyadiisuuse maalin walba maskaxda faraha inoo geliyo inagu ciyaara, waynu ka soo ilbaxnay. Kooramkaa waynu soo xidhnay. Dalku madaxweynu yeelanaya sida Eritrea noqonaynaa. Inta Cira dhimanaayo isagaa inoo haynaya kursiga, isagaa inoo haynaya. Khalaas, nin kastoo wax u baahanaya, reer kastoo wax u baahano, balsiga albaabaa nin ka furaya. Xaggaaga usaxawilaya, xaggaaga usaxawilaya. Waa fahanteen soo ma? Baan laynoogu maqnayn, dan aynu leenahay baan laga shaqaynayn, dan qaranku leeyahay baan lagu maqnayn. Waxaa weeye Eritrea waxay ku meel martay hal madaxweyne leedahay. Xusbina uma baahna, madaxweyneyaal kalena uma baahna, buuqna uma baahna. Kaas hadduu dhintana kii kalaa loo qoray unbaa iman doona. Dantoodii saasay ku gaadheen oo gunto ku tosheen, dhulkoodii ku tosheen oo ku adkaysteen. Innaga iyo Eritrea mar baynu dalka soo wada galnay. Eritrea maanta waxaa weeye Chinuhu isagoo madax bannaan baa madaxweynaha Chinuhu yimaadaa, lala sheekaysta. Siyaasad baynu ka shaqaynaynaa baa laynagu yidhi. Taiwan baa dabada laynoo suray. Innakii baa yaabanayn, kuwo kaloo inaga liitaa dabada laynoo suray. Soomaalidu maxay ku maamaadaan? Nin dhacaya lama cuskado. Taiwan oo aan Qaramada Midoobay kursi ku lahayn oo adduunka dowlad ahaan uga diiwaan garaysnayn, yacnii ma maqashay anoo wintidhaan wintidhow galay oo wareeray ninkaygii weyna. Ha, siyaasaddeenna waxay ku dhammaatay in innagana sida Taiwan laynaga dhigo dalaan calanna lahayn, waxna lahayn, oo iska qayla oo warwareega, oo nin walba markuu dhiiggu ku furmo la aaso, oo maalin walba tuuggii shalay dadka xaday uu madaxweyne kasii rabo, kuwa caruuraheenna cunee karsaday ay weli inoo khudbadeeyaan. Bal hadda ka warrama, waa tijaar baa laynagu yidhi. Habar Jecloy, gobol waxaynu haysanaa, gobolka layahaa Saraar baynu gobol haysanaa madax bannaan oo aynu leenahay oo aynu ku noolnahay. Siyaasad caddaan oo Habar Jecle ka soo saartay in gobolkan la maalgeliyo oo la dhiso ma jirto. Maalin walbana inamadeenna xabaalaa lagu guraa. Haddaad weydiiso ninka tijaarka, wuxuu ku odhanaya: "Inaadeer, maxaa yaala Caynaba soo ariga soo qaado, Burcaan ku cashuuro." Waxaa weeye ragga Burcaha ku qayaleen. Ha, yacni waa transit baa laynaga dhigtay, dad transit oo riyo ku nool oo aan dad caqligoodu shaqaynaya ahayn baa laynaga dhigtay. Anigu waxaan idiin soo jeedinayaa, Habar Jecloy, inaynu innagaaba stress isugu filan, innaga laftigeenu inaynu iska kala tagno, nin waliba danihiisa qabsado. Kii Khaatumo ku midoobayaa uu Khaatumo iska aado. Barkii aniga ninka Laascaanood joogay, ninka Gabilay joogay, Hargeysa, maxay aniga iga kala duwan yihin? Waxba igama kala duwan. Kanaa baanu isgarananaa, isabtisanayna. Aniga maxaa iga kala duwan? Maxay macnaa ii samaynayaan aniga? Ninka ka walwalaya Hargeysa $50 milyan baa lagu qaatay suuliyada in la sameeyo oo markay buuxsamaan meel saxarada lagu guro oo lagu nadiifiyo in loo sameeyo baa $50 milyan lagu soo qaatay. Idinkoo naf iyo maalba waayena 1 milyan baan dowladdu idiin soo qorshay. Xaarkoodana way ka walwalayeen, kaadidooda. Suuliyadu markay buuxsamaan in harooyin loo sameeyo sida reer Yurub, kaadida iyo xaarka la kala miiro, $50 milyan World Bank laga soo qaado, saxarada loo sameeyo barnaamijii cagafcagafyo la isugu soo hawlo, la bahalkiyeeyo. Waxaasaa la soo sameeyey, rag baa samaystay. Idinku carruurtiinnii horena waxaa weeye madaxyadooda ciyaal baa kubadda ku ciyaara sidii kubadaha, qaarna waa xidhxidhayin, waa maxaabiis. Kuwii agoontahaana baan kuri bacadka halkaa kaga dhacay baa futada ka baxay, waa halkan inoo tuban yihin. Baaqiga hadhana haddaynu rinji madow marinay oo rag hilibgeel cunayo kurus jaba kusta ay doonayaan inay iska horraysiiyaan. Walaa guutadii ugu horraysay ee tababarka ka soo baxday Habar Jeclo oo reeryoon isu badan oo waxa weye commandos la baray baa sii socda. Laa guuto kaloo Axmed Faarax baa laga soo raray sideedaad. Ha qaasaalow ragga horkac, dhuq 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 dhuq, oo innaga xabaalaa laynagu guro daas, innaga in xabaalaa laynagu guro. Hargeysana lows lagu qaylo. Qofka Hargeysa joogaa 9 jeer hadduu dhuusa dhuusadiisa uri mayso, lows bay ku qaylaan bay odhanayaan, maba sanqadho. Ha, hilibgeel iyo kurs baa la isdhaafsanaya, meelay xaarka iskaga guraan oo ku nadiifiyaan bay baadi doonayaan. Innagana waxa weeye dabsaar baa laynaga dhigtay, dabsaar. Habar Jecloy, innagaa stress isugu filan. Waa inaynu stresska nacasnimada ah ee aynu isla dul tubannahay la kala tagna wey. Ninkii Laascaanooda aadi karaya ee cid ka garanayo, jilibka fur. Soomaaliya gumays bay inoo soo joogtaa, wixii raacaya raaca. Kililka Shanaad kuwa joogo af Itoobiyaanka barto, dib u jeesta. Kuwa Burco joogow iskala noolaada reer Xuseenkiina iyo reer weyn. Meeshan madax xanuun uma baahnin, aynu madax xanuunka la kala tagno. Suldaan baan inoo maqnayn, siyaasi baan inoo maqnayn.
War miyaa weli aragtay nimanka siyaasiyiinta isaga kan dhigaayo, weli dadka inaga xidhan ka hadlaayo oo le Habar Jeclo shir ha isugu timaado, ragga inaga xidhan aan xal u raadin? Ha, war abtiyaal, niman baa noo soo heesay oo been noo qaaday oo qaranka iyo waxaanaan garanayn baa naloo qaado. Madax yaraantana idinkaa nagu dhalay, ha noo fiirsanin ee dadkii naga xidhnaa. Abtiyaal, annagoo Habar Jeclaa baanu iskiin idinku nimee dadkii noo keen.